Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, waa idin salaamay. Subax wanaagsan, subax wanaagsan oo kheyr qabta. Quraacda ciyaalka ii saaran oo subax khamiis ah, khamiis kheyr badan. How you doing? Routine baa idiin soo socdo. Long time aan u malaynaa inay idinkugu dambeysay routine subaxi ah oo sidan oo kale ah. Routinekan wuxuu ka bilaabanayaa dabka waxay saaran yihiin one second. Marka guys, routinekanaga wuxuu idinkaga bilaab, wuxuu routinekeena ka bilaabmayaa subaxii ilaa iyo gelinka dambe. Iskuulladaa noo raacaysaan, suuqaa noo raacaysaan, shaqooyinkaa noo raacaysaan. Insha Allah muddaa idinkugu dambeysaa u maleynayaa. So caadi ahaan ana subaxi markaa soo kaco, wiigu markuu sii dhammaanayo, adi khamiis mise jimca, wejigayga waxaa mariyaa waxyaabaha aan isleeyahay 10 ilaa 15 daqiiq waa marsanaan kartaa, waxyaaba maaska Soomaali, ma fahante. Inta kalena waxaa iska marmarsadaa maaskayaasha aan dukaamada caddaan kasoo iibsado, sida rice mask, maaska kale oo marsada markasta oo laga sameeyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay digir. Marka hadda maaskahan oo kale waxaa weeye matcha mask, sida ay ugu taqaanaan ayaa ii marsan. Marka 15 ilaa iyo waxaa isleeyahay 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo iska marsano. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Guys, waxaana laga rabaa un hadduusan channelka subscribe ku ahayn, insha Allah inaad subscribe noo saartid. Muuqaalkana haddaad like ka ilaawo, inaad bahalka like-taa dhaca ku siisid. Halka waxaa nooga bilaabanayo routinkeenii khamiista. Wax walbo aan sameyn doono bilaaw ilaa dhammaadna videogan ayaad ku arkaysaa. Dulqaadkiisa yeelo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Koob kafeeya cabayaa, lugaha saas ku dul saaranayaa, waa ay taqaanaan meal time ayaa mardhow gelayaa insha Allah. Peace. Subax wanaagsan gabdhahayga caashaqa, waa idin salaamay. Iska warama. Maanta hadda routine noo wadaa, routine long long time noogu dambeysay. Morgen routine, iskuulka, isku diyaarinta ciyaalka, quraacdooda, everything. Aad ba salaamantiin. Meeshan waxaan ku sameynayaa pancake insha Allah. Waa inoo iyo bilowgiisa. Haashima suuliga kasoo caawinoo soo noqon. Guys, guriga baa imaaday, alxamdulilah. Gymkayga kasoo baxay, ciyaalkayga baa usoo adeegtay. Haddana waxaan sameynayaa lasagna, qada u sameynayaa intaysan guriga imaanin. Waxaan ciyaalkayga gaaja la yimaadaan, ma weyweynaantay weynaadeen. Marka labada markay guriga joogaan qadadooda diyaarsan ayaan ku talagalay must inay yimaadaan. Soo bahal lasagna kasoo tuureen halkan. Yes. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guys, waa idin salaamay. Maanta waxaan u soconaa, so Haashimna waa soo kaxeynaynaa. Come with us. Rooba da-ayo Norway, xilligii qoraxdii way dhamaatay, xilligii rooroobka la gaaray. Försiktig. Så den. Iyo jabin waa dhalo.
Hvorfor er det ekstra 2 kroner? Kan man liksom pante denne?
Ja, det er det. Hooyo kan. Dee dhalada jabin Maxamed oo försiktig. Og så kan skal vi.
Ingen strekskode.
Sabr, dulqaad, dulqaad baa wax lagu noqdaa. Ha degdegin, ha degdegin, ha boodin, qunyar soco, aayar waad gaari, waad gaari hamigaaga iyo himiladaada waad gaari. Laakiin maxay la kaalay? Asabr, asabr, dulqaad, dulqaad baa wax lagu noqdaa. Ha degdegin, ha degdegin, ha boodin, qunyar soco, aayar waad gaari, waad gaari hamigaaga iyo himiladaada waad gaari. Laakiin maxay la kaalay? Asabr.
Gabdhuhu ilmaha u yaryaryahay samra idin leeyahay, waa gaadhaysaan, waa gaaraysaan heeray isku kala ekaadaan, iswadaan, iyagu isdabaraan insha Allah. Samar. Ilmaha markay kuu yaryaryihiin ee isku nuug yihiin aaday u xanuun badan tahay. Tacab iyo shaqo iyo xoog iyo maskax iyo xasilooni ayay kaaga baahan yihiin, laakiin maalinta ay isku kaa raacaan.
Insha Allah waad arkaysaa. Ilmaha markaa gacanta kusoo dhigatay, alxamdulilah ma dhahdaa? Guriga Ilaahay nabadii barwaaqo idinku soo geliyey, alxamdulilah ma dhahdaan? Marka Ilaahay nimco idinku soo geliyey iyo farxad iyo deganaan iyo qabow iyo barwaaqo iyo nimco iyo bashbash. Halkanna waxaa nooga bilaabanayaa after ciyaalka lasagna uu sii sameeyey. Jikada hooska waalnaataa idhi, waan wada qadeynay, waan wareystay, casharadoodii ka caawiyey. Kadibna anigu caadadeyda saa ii taqaanaan, marka ay seexan rabaan, markay saacad mise 40 daqiiqa ka dhiman tahay ayaan guriga move ka siiyaa, because ma jecli ilmahayga inaan ku sanqaro. Waxaan jecelahay inaan respect gareeyo oo marka seexdaan waxay 7da mise 8da ka dambeeyo guriga cagtiisu iyo sanqadhiisu inay yaraato. Mashiinkaasun bandaara kaasunbaa yara bixiyo qeela yar, wax yaro dee mashiinka weelasha meerayo. Kadibna jikadii baan u qaaday gacan, waan iska hagaajiyey, fadhigana waan u soo socdaa. Sabaan waxaan jeclaa, shaqsi baa ahay, subaxii markaa soo kaco mise aa subaxii dee suuliga markaa usoo kacdidba, gurigayga inuu ii udgoon yahay, inuu nadiif ii yahay, aan saa u daawado. Anyway, 2 saacadood ka hor ayaa anigu waxaa qaataa magnesiumkeygaas, because jirkaagu daalinayaa, hurdaad dareemeysaa. 8, 7dii barhka, 8da ilaa 9ka, 9kii barhkana sariirteedaan galaa insha Allah. Halkana waxaan sameynaya dhulka aadaanu masaxaa, because dhulku hadduu uskag yahay fadhigeyga cad iima badbaadayo. Jikadana waa masaxaa. Dee waxaa ku masaxo waa iska carfisada yaree dharka lagu meedho ayaa soo qaada, because gurigu inuu yara carfaa jecelahay, iyo biyo wax yaroo iska deep clean maaha, bahalo kaloo ku masaxaa jira. Markaan deep cleaninka sameynayo dhulkan wada masaxaa. Anigoo cagtayda badanaa dadka kabaha mise sharabaa dadku jooga ahay guriga, caga xanuunaan leeyahay, dhulka inuu itaabto ma ii fiicno. Marka cagta baan dhulka dhigaasa u dareema, markaasa dhahaa hayaa hayaa, dhulka waa uskay. Ciyaalkayguna uskaga way nacab yihiin. Markasta ee wax ku istaagaan mise taabtaan waxay dhahaan, "Hooy, dhulka waa uskay." Marka shaqadaadu qabso weeye. Dhulkii baa marka ugu horeysa iska masaxay intaana rooga huu fareenin, because dhulka inaa masaxa muhiim ii ahayd. Ciyaalkabaa kusoo socday, soo dhegdheg yaraan ka dareemay. Haashima wuxuu yahay dadka biyaha la socdo, biyo yaroo macaan u cabaa. Soo markaa jikadeedii masaxay, roogeyga yaraan iska soo dhigtay, roogaasna cagaha baan u dhigtaa, saaxiibayaal. Kadibna ciyaalka maanta fitamiinada markaa usoo iibinaya waa arkayseen. Anagu sharciga noo yaala wadamada qabowga amase Norway, haddaa idin yara faa-iideeyo, waxa aanu bilownaa inaan fitamiinada qaadano mise taraanka. Taraan waxaa la dhahaa saliidda malayga mise kalluunka saa u taqaanid. Saliidaasete waxaa qaadanaa bil kasta oo aar ku jirto, sida September, October, November, December. Wixii aar ku jiroo dhan waxaa qaadanaysaa saliidaas adiga mise ciyaalka aa siinaysaa. Kadibna halkaas waa niga idin tusay ciyaalkayga, maasha Allah tabaarakallah, iyagaa dharkooda wada diyaarsaday. Haashim xataa iyagaa u diyaariyaan. Halkaasaa soo yara kala beerbeerinayaa. Kadibna waqtigaygi waxaa la gaadhay inta aan anugu skincarekeyga qaato. Miintaanan gelayaa, wejigaas kasoo dhaqayaa. Guys, xilliga waxaa la gaaray xilliga anugu isoo diyaarin lahay, wejiga iska soo dhaqi lahay, skincarekeyga soo qaadan lahay, kadibna horta isku diyaarin lahay. Waa 9kii oo dhiman 20. Marka suuligaan kasoo noqonayna waa idin iyo cabaarka. Okay guys, wejigaa iska soo dhaqay, qolyaraha aadayna. Ciyaalkaa jiifa, ciyaalka waa in la ixtiraamaa, ma fahanteen? Marka waxaa sameynaynaa insha Allah, keligii baa qolyaraha galayo, skincarekeyga soo qaadanaya. It's not so important. Skincare aa idin tusa waayo horay, wax cusub ma isticmaalaya mise fasiraad u baahan. So qolyaraha galeynaa.